Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaadiinta, madaxda degmooyinka ee Qalloocan, magaalo Qallooc iyo Qolujeed, halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban. Waa min 100 qoys, gobol ahaan 1000 qoys oo degdeg ah ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo Salal ah. 100 qoys Qolujeed markaan shalay waataynu wada joognay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiiya. Roobka waa inoo daayey, biyodhaamis ma jiro, laakiin baahiyaadka ugu daran 100 qoys waxba kama gaadhayaan ummaddan. Hadday tahay kuwaynu shalay wax geynay, 400 oo qoys waxaan geynay labada degmo, Dila iyo Magaalo Cad. Xeebta afartoodii gaadhi waa raran yihiin, iyona maanta ayay soo gaadhayaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan ka rajaynayaa in raashinku aanu intan ahayne insha Allahu isdabajoog uu noqon doono. Maanta WFP baa halkan iyaduna marti noogu ah, WFP oo runtii ka qayb qaadanaysa sidii dadweynaha tabaalaysan wax loola gaadhi lahaa. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa raxmaadkaasi uu noo shubay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa dadka wax deeqsiiya. Intiina yaree ay soo gaadhaa waa 100 qoys, meel 20,000 oo qof joogaan waxba ka tari mayso, laakiin in loo haneeyo 100-ku qoysee markaasi hela, inta kalena ay ku sugto. Waxaan samayn doonnaa qorshe ballaadhan. Maanta wafdi baa baxaya, waa la soo kormeerayaa. Raashin joogtaa sidii horeba u dhici jirtay in loo sameeyo. Beeralayda iyo xoolalayduba waa isku itaal runtii. Maanta halka cid beeralay oo wax u soo go'een ma jirto, ama cuntadii ay beeran jireen aan ka filayno inay maanta wax ka helaan. Sidaa darteed waa la wadayaa, roobka ku eegi mayno. Hay-adahana weli waannu daba wadnaa sidii iyo qorshayaashii wax looga qaban lahaa abaartan runtii dhacday. Inkastoo alxamdulilah roobkii inoo daayey, laakiin beeralayna waxuma soo go'in, xoololayna waxba ma hayso. Halkaasaannu taagannahay. Marka waxa yaraynu soo gaadhaa, waxa qofka loo dhiibaa runtii ka kale ha u haneeyo. Intaasaan leeyahay, idinkuna dulqaata. Maamulkana waan ugu wada mahadnaqayaa, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, tuulooyinka, degmooyinka gobolku ka tirsan yahay, in wixii soo gaadhay intii horena uu si fiican ay u gaadhay, intana la gaadhsiin doono, inta dambena mid walba cidda halkaa mas-uulka ka aanu u dhiibi doono iyo odayaashooda. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa deeq bixiya, Ilaahay baan deeqda ka sugaynaa haddii la idhahdo bilowgeega iyo dhammaadkeega. Waxa weeye halkan waxa soo gaadhay waa sabab guddoomiye waa ku qoys weeyi. Ku qoysna gobolka Awdal intay ka tahay waa la garanaya, waa dhibicna kama aha. Waxa weeye waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkayga dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd. Dadka wax haystaan waxaan ku boorinaynaa mar hore mar horeba ku dhawaaqaynaa inay insha Allahu iyaguna ay magaranaysaa ay dadkooga wax siiyaan. Waxaan ku dardaarayaa maamulada degmooyinka, waxa layni dhiiba waad arkaysaa, nin dhibaca u noqonaysaa ma jirto, laakiin miisaanka saara dadkiinna, siday u kala liitaan dadkiinnu u siiya. Waxa weeyaan waana arrin culus weeye. Mar hadday dadkeedan waxba wada gaarsiin kar, waxaad sidaa waxaad gaarayaan ahayn, waa dhibaato aad u ballaaran runtii. Waxaan leeyahay roobku waa da'ay, xilligii beerabaxayeen waa tageen, xilligii xoolo iibgelayeen waa tageen, xooluhuna waa dhibashay ku jiraan. Waxaan leenahay yaan lays odhan roob baa da'ay, roob waa inoo da'ay, alxamdulillah, wax dhul badan buu ka da'ay, dhul badanna waa qaawan yahay. Laakiin waxa weeye dadkeenna waxa weeye ha isku tashado, ha isgargaaro, ha isdabagalo. Xukuumaddana waxaan leenahay dardar geliya, waxaan waa dhibic weeye, wax meel wax badan gaaraya maaha. Waad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Barasaafka gobolka iyo xoghayaha waxaan ka guddoomay 100 qoys raashinkood, kaasoo degmada Quljeed marka la eego aanan ku fillayn, oo degmada Quljeed ay ka kooban tahay 20,000 oo qoys. 100 qoys marka lagu dhiibo culayska ay leedahay iyo siday tahay waa la garanaya. Wixii lanoo dhiibay kolley ciddii hawgaadho, ciddii hawgaadhi waayana kolley cidda kale u hanayni. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa sida Gurmadka degdega ahee markiiba uga soo jawaabtay qayladhaantii ka soo yeedhay gobolka iyo baahiyihii ka jiray abaaruhu keeneen, markay uga soo si degdega uga soo jawaabay. Marka waxaan leenahay wixii maanta lanoo dhiibay waa culays, laakiin raashin lanooma dhiibin. Culays baa lanoo dhiibay, culayskana Allah noo fudeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Baahida Ilaahay ayaa reebi kara. Dhulka waxaa ka jira abaaro ayaa ka dhacay. Waxaa kale oo ka jira waxa biyo la'aan baa ka jirta. Waxa sababay waxaas oo dhan ramxad yari ayaa sababtay. Waddanka iminka degmooyinka beelaha oo kale waxaa jirta in ay ka jirto meelaha barhkood in meel afka dadka looga cabay in la waayo. Ramxadda maanta da'dina weli ayna wada gaadhin waddanka. Waxaana weeye wixii yimiday ee maanta halkan yimidayna waan arkaynaa bacda uu leeyahay, waanad noo sheegteen, waad nooga warranteen, waan ka dharagnay warkiisa, waanan niga qaadanay, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaase weeyi war howshaasi annagana Allaha nagu asto.